Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxauu magaalada Hargeysa ka qeybiyey biyo iyo waxyaabo kale, kaasi oo ugu talagalay inuu ku muujiyo maalinta ololaha xisbigaasi uu ku lahaa oo ku aadanayd maanta. Wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa nooga soo waramay magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo ka duulaya u gargaaridda dadka tabaalaysan ee inta badan baahi u qaba ayaa saaka booyada biyaha gaarsiiyey qaybo ka mid a goobaha ay ku nool yihiin dadka danyarta iyo sidoo kale masaajidada ay dadku ku cibaadaystaan, ayagoo meesha ka saaraya maalintoodii shanaad ee ololaha oo maanta ku beegneed, iyaguna isku soo bixiya sidoo kale fantasiya ay muujin lahaayeen dhaqaalaha inta badan ay geliyaan dib ugu celinaya dadkan tabaalaysan. Booyada tira badan ayay saaka gaarsiiyeen deegaano kala duwan oo Hargeysa ka mid ah, kuna nool yihiin dad tabaalaysan oo si weyn baahi ugu qaba. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Xamed Aadan iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta Yuusuf Keyse Cabdilaahi ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Meelihii ugu qiimaha badnaa ee ugu sharafta badnaa arliga Ilaahay oo ah masaajidada ayaan maanta garanay in aanu gaadhsiino wixii deeq ah, annagoo biyaha u qaybinayna masaajidada dhammaantood iyo meelaha dadka jilicsan ee maatida ah ee weliba dadka magaalada hareeraheeda ee qaxoontiga ay degan yihiin.
Annagoo fulinayna awaamiirtii hoggaanka sare xisbiga, waxaannu maanta caasimadda Hargeysa ka wadnaa iyo gobolka Maroodijeexba biyo qaybin, biyahaasoo aan u qaybinayno dadka danyartaa iyo masaajidada iyo malcaamadaha ardaydu dhigtaan. Halkudhegayguna waxa weeye UCID baa ku waraabisay maanta, iyadoo aanu ku bedelnay islamarkaana aanu u dhaganuglaanay dhawaaqii ka soo yeedhay culimmada Jamhuuriyadda Somaliland oo aad mooddo inaanu uga dhownahay xisbiyada kale.
Dhankooda dadkii danyartaha ee la gaarsiiyey biyaha iyo sidoo kale culimaudiinkii masaajidada ayaa ka mahad celiyey deeqdan la soo gaarsiiyey.
Kastoo dee loo baahan yahay biyo wakhtigan oo kale, cidda maaragtay saasoo kale mutadawacnimo u samaysa dee insha Allah waa la arkayaa, ma garanaysaa? Marka Ilaahayna khayr buu ka siinayaa, ma garanaysaa? Cid dadkuna way ogyihiin. Marka UCID waxaan leeyahay waad mahadsantihin.
Marka insha Allah, bismillahi kariim, anagu wixii danyar eega ayay u cudayeen u codaynaynaa. Ummaddana kolba ka codka muslimka ee danyarta eegaya waa in loogu ridaa. Dadkuna waa isku wada mid, waa walaal.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaad xisbiga wax qabanaya, dalka wuxu qabanaya, inay ku biiraan ee UCID waa kaa maanta waraabinaya maatada, dadkii jilicsanaa iyo masaajidadii iyo danyartii.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.